Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Qubanaha iyo Qoyska oo aan ku falanqeynayna waxyaabaha keena burburka qoyska, oo mar walba halkan inagala daadihiya Doctor Sheekh Axmed Yemani, oo barnaamijkan mar walba marti inoogu ah, si wanaagsanna inoogu faahfaahiya. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa qodobkii ugu dambeeyey ee aan ka hadalnay ayaa waxaa ka soo baxay laba su-aalood oo aada muhiim u ah, taasoo bulshadu ay rabaan in laga jaahil bixiyo. Sheekha ayaa mar kale inoo martiya, islamarkaana diyaar u ah in su-aalahaasi uu ka jawaabo. Doctor, soo dhowo.
Jazaak Allah khayr. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Waa dhowahay, walaalahana waa salaamay, khayr Allah siiyo. Suulaalkeena sheegay, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay waqti in la wada qaatay faamilka. Xalaqadii saddexaad ay ahayd labada qofood saa nolol fiican ku heshaan, labadiina inaa waqti isa siisaan, qofkana uu qof walba waqti uu firaaqeeyo. Runtii laba su-aal oo dadka da aragtay commentiga ugu badanaa jirto, waxaa u badnaa su-aasha soo celin ragay ahaayeen, bal waxaa jira xataa qaar isoo wacay oo igu yiri arrinta oo waqti hala siiyo xoogo, waxaan u baahana more detail in laga bixiyo. Marka markaan weydiiyey see wuxuu jira, marka wuxuu yidhi sheekh, markaad tiri waqti hala siiyo xaaska, qofka isoo wacay matalan wuxuu yidhi clipka xaajida markay dhegeysto wuxuu tiri waqtigaan u baahanahay. Marka waqtigaan u baahanahay waayo waqtigaan u baahanahay markaan gadaal ugu noqon, ani waqti uma diidanin waqti inaan wada qaadano, laakiin mushkilada jirta wuxuu yidhi sheekh, waqti markaan siiyo ugu talagala 5 maalmoodaan shaqeeyaa, 2 maalmoodaan fasax ahay. Labada maalmood fasaxaan ahay, maalin gurigay wixiisan u sameynaa aan adeegnay, maalin aniga family time aan ugu talagalay. Maalinta family timeka aan ugu talagalay oo rab inaan wada yeeshayna, iyadaa baxaysu dhahay.
Marka waqtiga aan siinayo xaggee aan uga keenaa?
Intee ka Keenaa waqtiga iidii rabta inaan waqtiga aan wada siino, iyadaa baxayso guriga, iyadaa waqtiga asxaab kale la soo qaadanayso, adina waxaa tiri familka waqti halisa siiyo. Marka meeshaas taas. Tan labaad, sometimesna wuxuu yiri waa markaan la wada hadlo oon dhahan, waxay leedahay uu yiri aniga maalintaan keliya haysta, banaankaa rabaa inaan air fresh rabaa inaan soo qaato. Marka waqtigii aan wada sii lahaa ugu talagalay, iyada dad banaanay ugu talagashay. Marka anigan marka miska baxaa, hoosheeda ma qabsana mise maxaa xal u ah? Qof saasoo kale uu yiri. Kan labaadna wuxuu yiri waxay ahayd matalan waxaa waa qofka xaajiyada markaan waqti siiyo oo aniga raba inaan waqti siiyo, raba inaan sheekeysano, chance ima siinayso oon kula sheekaysto. Markasta mawduuc kastaan keeno waa shiiska مثلا waxaa leen oh hadda kor saana, no, no, taas qalad oo saas uma dhicin, saas saas u dhacday. Barnaamij kale, okay, waa bedela, haddana waxaa may saas ma ahayn, saas saasay ahayd. Okay, iyada markaan siiyane waa sheekeynaysa, waa dhegeystaa. Ani markaan sheekeey, she cuts me off. She cut me off.
Fursad aan kusii wato sheekadayda ma
Marka waxaan dhibsaday, marka wada hadalka waa dhibsaday uu dhahay. Marka haddaan hadalka dhiigoyna, ana waxaan dadka jecel inaan markaan hadlaayo dhiigoynin oo la dhegeysto. I got easy disturb. Waa qofka xataa marka dadkan la shaqeynaya waa yaqaana, markaan hadlo oo hadla hadalka haddii lila hadlo mawduuca dhan waa hilmaamaa.
Aad u weyn.
Marka labadaas mushkil, labadaas su-aalaa jirtay.
Okay, marka labadaas su-aalood xalkooda muxuu noqon karaa, sheekh?
Khayr Allah ku siiyo. Tan oo koobaad, gabadha walaashii oo arrintaas sameynaysa, runtii waa meeshan waxay caddaynaysa marka mushkilada nimanka keliya inaysan wadin. Haddaa xasuusat last time waxaan dhahay gabdhaha boqolkiiba waqti hala siiyo, 90% gabdhaha dalbado, gabdhahana sheego. Marka meeshan sometimes markaa community ku jirto marba waxaa kuu soo meeshan waxaa soo baxaysa marka gabdhaha keliya inaysan dhibka qabin, nimanka xataa dhibkaas inay qabaan.
Ku jiraan.
Ay ku jiraan. Hadda ninkan suu ii sheegay ba uu telefoonka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan oo kale gabdhaha adi ma wareysatay, idima kuu sheegtay. Yaas, waa la hadlay gabadha, waa la hadlay. Wax markas mawduuc markaan sheegan horensa idinkuu sheegay, uma soo gudbiyey dadka qisa aan hal dhinac ka dhageystay. Uma soo gudbiyey.
Markaad ninkii aad ka maqashay ayaad u gudubtay in xaaskiisa aad wareysato.
Marka waxaan ku dhahay Xaaska inaan la hadlo wax dhib baa kugu jiro? Mayuu yiri, la hadal, anigaaba raba inaan la hadashay. Gabadhi markaan la hadlay aan ku dhahay, wuxuu sheekh, ani maalintaas free timekeyga waaye, anaa raba asxaabteyda inaan la samaysto. Marka waxaan ku dhahay okay, marka miisaana marka meeshaan kuu yaalo, which one is first priority-ga iska leh? Ma faamilkaaga iska leh mise asxaabtaada iska leh? Adiga waay tan kuu taalo. Marka waxaa dhihi kartaa oo kale once a month, saaxiib, adina asxaabtaada u tag, anigana asxaabteeda aan u tago, laakiin saddexda week kalo let's have family time.
Yes, sax.
Let's have family time. Gabadha marka plankeeda already waxay tiri aniga plan waxaanba samaystay week kasto asxaab inaan tagno oo meel shaah kasoo wada cabno oo sheekeysano ugu talagalay. Marka waxaan ku dhahay marka meesha marka waxaa waay hadhow markuu faamilkaaga goormaa siisaan ku dhahay, waqtiga faamilkaaga aa siisay maxaa waaye?
Waxay tiri sabtigii waa wada shaqaysaan, soo maahan? 5 maalmood isugu shaqeeya, adina gurigaa ka shaqaysaa, labadiina waa shaqaysaan, laana gabadha waa shaqaysaa guriga markay joogto waa Ahe.
Ayay shaqaysaa, aha.
Ninkana banaanku kasoo shaqeeyey, labadaba waa shaqeeyaan, qof shaqa la'aan ma jirto. Sabtigii marka waxaa loogu talagalay wixii guriga ka maqan in loo soo adeego. Runtii family well organized waa runtii aada waa ninka qof maalin ugu talagalay guriga wixii ka maqan, haddii deep cleaning loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay adeeg culus lasoo qaado, Walmart ama Sam's Club la aado, alaabtii usbuuc oo kale lasoo gado, dhar haddii lasoo gadanayo, shoppingkii ugu talagaleen. Sundayda wuxuu ugu talagalay marka family time. Markii gabadhii waxay baxaysaa banaankii aaday.
Aad weyn.
Marka ilmihii markii dambe xalkeeda waxaan u arkay arrintaas oo kale. Su-aasha qofkaan weydiina waxaa waa: yaa kuu muhiimsan, familykaaga Ama asxaabtaada?
ama asxaabta?
Laana ustaad hadda ka hor saan kuu sheegay, qofku markuu uu guurka soo galo waa inuu diyaar u yahay waxyaabo uu jecel yahay inuu waynayo. You have to sacrifice something. Waxaa ka mid ah asxaabtaada lasoo wareegaysa waa waynay, single ma tihid hadda, no more. Responsibility kalaa ku saaran. Marka taas macnaheeda ma totally inaa ka go-eysid, balance aa la samayn karaa. Waxaa la dhihi karaa kole, you know what, bishii meeqa isbuuca ku jirto? 4 isbuuc, 3 isbuuc familykayga waa, hal isbuuc waxaa dhihaysa xaajiyo Adina asxaabtaada lasoo tag, aniga asxaabteyda lasoo boodboodo, besta waa la samayn karaa.
isbuucna asxaabta.
Tan koobaad xalkeeda taas waaye, saasaan u arkaa xal labaad. Tan labaad oo hadalka oo gabadha goynayso, arrintaas waa soo noqnoqotay, aada u soo noqnoqotay, oo markuu rabo inuu sheeko qofka sheekeeyo waqti qaybta koobaad nimanka na dumarka u badnaa wax ka cabaad waqti lima siiyo, laakiin qaybtan dambe si generally ilaa hadda nimanka u badan, oo markaan raba xaajiyadeed inaan sheekaysto, may saas maahan igu soo boodaysaa, may saas ma aha. Gabadha walaashi waxaa raba inaan u dhaho marka haddaa rabta ninkaa inuu kuu sheekeeyo, dhegeysa. Laba dhaga waxa laguu siiyey iyo hal af laguu siiyey. Listen more than you talk. Xataa hadduu been kuu sheegaayo oo sheeka iska tahay, you need to have a family time anyways. Hadduu iska sheekeynaya, kuu sheekeeya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markii u sheegay sheeka sheeka u sheegtay wax oo hore u dhac, sheeka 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 xariirtan dhahno kale. Hadda wax waa xataa sheeka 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 xariir uu kuu sheegaayo, khalaas, iska dhegeysa xataa.
Dhegeyso.
Wax hadduu kuu soo alif uu rabo inuu gurigiisa time u sameeyo, dhegeysa, khayr Allah ku siiyo. Laakiin si general waa qabaay, ani weli arrintii waa taaganay xalaqadii lasoo dhaafay oo in waqti lisa siiyo.
In waqti la is Sidoo kale waxaa jiro isla arinta ku saabsan dad markay sheekaysanayaan xaaska oo kale, markaad wax u sheegto, tusaale ahaan aad siiso, ay ku leedahay: "Anaaba igu jeeda, anaa igu wadaa filimkaas."
Waqti lisa siiyo.
Qolyahaas oo kalena maxaa xal u noqonaya?
Waa arrin fiican waaye, waa jazaak Allah khayr. Runtii wallahi arrimahaas oo kale waa isoo gaareen oo anuu iga waday waa arrin mawduucaas, sheekadaas dhibkaas waa galay, arrin uu sheegay anuu iga waday, see ku watan adi kaa waday. Marka waxaa waaye xusna dhanaa bax meeshaas. Qofkaas waxay ku tusaysaa marka qofka saas u fikiraya laba midaa haysato: ama iskuma kalsoono, kalsooniyaa ka dhuntay, iskuma kalsoono, kalsooni ma qabto oo qof baqaysa waaye. Qofkaasna waxaan dhihi lahaa waxaa ictiqaadaa qofka ugu fiican adduunkiina adeegta, adoo dadka kale yasaynin oo dhihin dadkan kale waxba ma ahan, laakiin waxaa ictiqaadaa I'm the best one, qof iga fiican ma jiro. Laakiin dadka kale ma yasaay, laakiin qof iga fiican ma jirto aniga. Icqaashu markuu ictiqaado qofka waa loo baahan yahay.
Aad u
Tan labaadoo uu qofka ku jirtana waxaa waaye horta inuu isku kalsoonin ama suu dhan, mala xumo markaas inay ku jirto. Taasna wax wanaagsan ma xataa Ilaahi wuu naaga digay, Rasuul sal slam wuu naaga digay: iyaakum suu dhan, iska ilaaliya suu dhanniga, iska ilaaliya dadka mala xunaa ka fiirina. Qofku markuu wax ku dhaho adigoo u jeedid wax inay qaldan yihiin, isha fiican ku fiiri, isha fiican ku fiiri.
Dhanka wanaagsan.
Haa haddaan ku dhaho haahdaas qofaa haa ufama, okay ufama haano, maxaa ka waday haa? Waa u adkaysay haa, maxaa ka waday? Hey, I just say haa, what do you mean maxaa ka waday haa? Marka taasna waa taasaan dhihi lahaa insha Allah tacaala. Qaybta su-aasha kale oo walaalihii soo gudbiyeen waxaa ka mid ahayd waa dhinaca ku saabsanaa, waa qoray oo ku saabsanaa waxay haa waxaa tiri xaaska hala qadariyo, hala qadariyo, oo waxaa tiri ninka ragga lan hadalkan isticmaalo I think he quoted me, but just hadalkan isticmaal exactly uu yiri, wuxuu yiri ninka ragga waa ninka xaaskiisa qadariya.
Qadariya, aha.
Marka weli kelmadii waa taaganaha aniga, ninka ragga waa ninka xaaskiisa qadariya waaye. Taas macnaheed ma inaan liskhilaafaynin, mar aan lisku afdhicaynin ma ahan. Waa liskhilaafaa, waa lisku xanaaga, waa la kala jeesanaa.
Aad u weyn,
Laakiin taas ma diideysa inay kuu noqoto xaaskaaga inaa ixtiraamto, kuma diideyso. Weli pointigaasna waa taagana, xaaska in la qadariyo. Xaaskana waxaan ka codsana iidan inay qadariso ninkeeda suu iyada u qadarinayo. Ninka hadalkiis waxaa ka mid ahay qofaan ku qadarinaysa u qadarinaysaa. Marka example isii. Marka wuxuu yidhi aniga markay ila hadlayso iyo cunugeeda yar, cunugeyga yar si ula hadlaysaan ka maseeraayo, iska dhaaf wax kale.
Iyo sida isaga ula hadlaysaa aada u kala duwan.
Aad u kala duwan. Cunug yara aniga aan dhalay ay ixtiraamtay more than she ay aniga ixtiraamto. Marka war waxaas noo soo qabo, ilmo hortiisa markay waxaas noo soo qabo ay leedahay. Cunugeeda markays hooyo macaan alaabtan ii keeni kartay leedahay. Anigiina waxa warbax waxaas noo soo qabo, warbaxaas waxaas noo keen. Marka wuxuu seen u qadarinaa qof eedii aan qadarinaynin. Almuhim, marka dambe waa la hadlay, waxaan ku dhahay adiga tusaan ku dhahay, maadaama adiga oo tii qaa'idkii aad tahay, adiga tus. Haddii shaqay weyso adiga bil kadib igu soo celiyan ku dhahay, pointiyan u sheegay, waxaan ku dhahay adiga tus. Adi marka saasoo kale ku tira istaag, smile gare, xabiibtii kaama mudni arrintaas, si fiican ila hadal dheh. Waxaa laga yaabaa inay degto. Mar labaad ku dhe, mar saddexaad, adiga isbuuca bil kadib aan ballansana hadduu igu soo noqdo, haddii ku xalisna alxamdulilah ku dhahay. Laakiin dumarka arrimahaas waa laga soo dacwooday, qofka oo ninka iyo caruurta, xataa caruurta inay ka ixtiraamso. Caruurta iyadaa dhashay, laakiin waxaa ogaataa caruurta ninka kaa dhalay xaajiga waaye.
Xaajiga kaa dhalay.
Maama waxaa jirta oo reer koonfur ay isticmaalaan, Xamar dadka ka imaan, waxay dhahaan mudul. Mudulka waa taqaanaa maaha? Mudul ninkii dhisayaa ka weyn.
Yaa ka weyn, aha.
Mudulkan caruurtan ninkii dhisay oo aabbahooda ayaa ka weyn. Gurigan qiimaha badan ninkii ku taagan tahay ayaa ka weyn. Dumarka hooyada sax raxmadda iida waaye, kan iida waaye, laakiin ninka culeyska madaxa u saaran yahay duqa waaye. In laf ixtiraama isna tiisa u baahan yahay.
Aad u weyn.
Gaaskii, jaarkii, insurance, everything asagaa bixinayo, banaanka saa kasoo adeegoyo. Hadduu ixtiraam heli waayo dhibaa imaanaya marka. Marka qadarintana waa weli waa taagana pointiga qadarinta, in lis qadariyo, gabadhna ninka qadariso, ninkana xaaskiisa uu qadariyo. Haddii qadarin weyso, waxaan dhihi lahaa ninka adiga waxaa noqotay role model noqo, adiga tusaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi su-aalaha aan kaga jawaabeynay oo isla barnaamijkii Qubanaha Qoyska ka mid ahaa oo Sheekh Doctor Yamani inoogu marti ahaa. Wixii su-aalah sidaas oo kale ayaad usoo gudbin kartaa. Sheekhana wuxuu diyaar u yahay in uu idinla wadaago jawaabta su-aalihiina. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.